Iminkana Gaarisa. Magaalada Gaarisa ayaa dhaqdhaqaaq ganacsi kusoo noqotay kadib doorashadii Talaadadii ka dhacday dalkani Kenya. Waramuurta ku saabsan waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena.
Muddo 3 maalina kadib gubashadii suuqii Gaarisa iyo rabshadihii ka horay shaacintii doorashada kursiga barasaabka maamul deegaaneedka Gaarisa, waa mid uu xaalkeedu kusoo laabanayo sidii hore, walow aad wadooyinka ku arki hayso hadhaagii, sheegagii iyo looxaantii loo isticmaalay gubista wadooyinka maalmo ay haawanhayeen jidadka istaraatiijiga kadib. Hadda gaadiidka adeega bulshada ayaa howlahoodii dib u bilaabay, wadooyinkuna waa kuwa mashquul ah. Kuwa awoodda u yeeshay waxay bilaabeen goobaha waddada inay kusoo daadsadaan badeecadahooda.
Waad ii jeedaa meesha maanta aan hadda ku soo daadiyey wax. Muddo 9 beri ayaan iska baaga muddo ahaa, marka maanta ayaan meesha ku soo daadiyey. Falilaahi alxamdu, inta hadda aan imid waxoogaa waa la iga gatay, alxamdulilaah.
Qaar ka mid a dadkii ku ganacsanayay suuqii Suuq Mugdi waxay dib u asaasayaan goobo ay ku ganacsadaan, maadaama aysan haysanin masruuf kale.
Dadka Suuq Mugdi khasaarada ay ku gaartaan ka mid ahay. Waan iska dhibaataysanna, waan iska rafaadsannahay. Dadka qaar deen bay soo qaateen, qaarkood deenta xitaa weli ma way awoodi la'yihiin. Dad masaakiinoo korsataan ahayn, yaanyadii iyo fayaasigii gaaladii aan ka qaadnay aybal nagu leeyihiin. Haddana haddaan ka qaadna meelaan la fadhiisanaan la'nahay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka iyo dowladdii aan soo doorannay oo sharafta leh in aan nala dhibaataynin mar dambe. Haddii ay noo awoodaanna ayna siiyaan wax cayme ah.
Wiilkeyga ugu daayar maxaa la dhahaa, Baaley waa la dhahaa. Hadda qarac madartiisa waa shay, wallaahi hadda xaalkiisa uu kasii daro. Marka hore uu ii fiicnaa, meeshan baa micnaha aan ka shaqaysanaya, wixii ka helo meeshan waxa ugu gadaya daawooyin iyo waxaas. Marka hadda uu kasii daro hadda, marka waxa aan qaban karna ma laha. Marka wallaahi arrintiisa hadda saaid ay u xun tahay wallaahi.
Maciishada hadda aan bilaabaynan waa un mid Ilaahay xaalkeeda og. Wax aan haysana ma jirto, laakiin suuqaan iska baranay unbaa u dhex taataagana. Haddana geedahaan iska soo dadaysanaynaa iyo baatiga gubtaan isku kakawin rabnaa. Saas darteedaan rabnaa haddeer waxaa ilmahayna haddana nolol inaan uga raadsano oon aan naftayna iyo carruurtayna aan ku noolayn.
Kuwa awoodaan dayn iyo deeqba ha ahaatee waxay dib u bilaabeen inay taagtaan goobo ay ku ganacsadaan, balse qaar fara badan ayaa quudaya oosan awoodin in ay dib noloshoodii u bilaabaan, iyakoola wax ay dib ugu taagtaan goobihii ay ku ganacsan lahaayeen, miseba aan haysanin wax ay ku ganacsadaan. Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, magaalada Gaarisa.